Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Bacdu salaan adeer, arrimo iyo didiila colaadeed ah oo ay abaafkayso dowladda cawaankeeda dalkan kusoo duushay Kenya soconayo. Sida la wada ogyahaybo, Kismaayo Octoobar waxaa la isku geeyey koox ee jinsiga Soomaali ka ah laakiin aan Soomaali u adeegaynin. Dalka Kenya aeroboor bay ka samaynaysaa degmada Ceelwaaq, weliba dhinaca seerka NFD. Aeroboorkaas ujeedkiisa waxay tahay in laga dejiyo jamhado ee laga soo ururinayo Puntland, Soomaali Galbeed iyo NFD, kuwaasoo looga hortegaya qarannimada Soomaaliya oo la doonayo gobolka Gedo in lagu soo weeraro degmooyinka Beled Xaawo, Baaq iyo meesha la Garbaharey iyo Baardheere. Siyaasad qabyaaladaysan iyo qabyaalad siyaasadaysan oo qayb iyo xukun oo dowladda Kenya ay gadaal ka taagan tahay baa ka soconayso. Waxaan baaq u dirayaa dadka reer Jubba dhammaan. Waxaan leeyahay ha la digtoonaado oo ha laga foojignaado waxyaabaha cadowga u wado. Waxaa kaloon baaq u dirayaa in cod dheer kula hadlayaa kambaniga la yidhaahaa Maandeeq oo saldhigiisu uu yahay Nairobi, laakiin dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwaasoo ka shaqaysa dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo macal caasimadda, oo ninka la yidhaahdo Cismaan maxaa ninka la yidhaahdo oo ku magac dheer Aamiin, Kabtan Aamiin uu madax ka yahay. Waxaan leeyahay meel colaad laga hurinayo dowlad cadow oo dal kusoo duushay ay wado, adoo wiil Soomaaliyeed ah oo shacabka Soomaaliyeed inaad ay waajib tahay, suurtagalna ay tahay, wax badan ay ku diirsadeen inaad keentay, inaan dana colaad Soomaaliyeed oo la abaabulayo aad meeshaas waxa weeye aeroboor oga samaysaan oo kambanigiina halkaas colaad abaabulkeed oga howlgala, aad baan oga xunnahay. Waa kaaga digaynaa, waxaan ku leenahay arrinta ayadaa digniin baan kaa siinaynaa, jooji shaqada aad waddo. Wiil Soomaaliyeed inaad ahaato aad dalka ka ganacsato, dadkana ka dhalatana ku ekow baan leeyahay iyo kambanigiisa Maandeeqda.
Maxaad kambaniga Maandeeq ku eedeynaysaan oo aad ku aragteen?
Adee kooxdii murtajibuurta ahayd ee Nairobi joogtay barnaamij ay sameeyeen oo dowladaha cadowga ay maalgeliyeen buu qandaraaska qaatay, aeroboorkana isagaa qorayo. Kow, wasaaradda duulista iyo hawada adduunka waxaa jiro waa dad xoolo jiro oo xoolaheedii ay ku dhaqantay waxa weeye iyay ku muqaamarayn jirtay, laakiin badaha iyo hawada waa wax kale. Marka aeroboor la samaynayo waa in dalka aeroboorka laga samaynayo haddiiba dal calan la injineere la geeyo, aeroboorka la cabiro, civil aviationka dalka iyo wasaaradda duulista ay tagaan meeshu inay aeroboor ku habboon tahay oo bini aadamka naftiisa lagu aamini kara la xaqiijiyo. Wasaaradda duulista Soomaaliya iyo injineere iyo inay tagaan bay ahayd meesha oo ayagu ay dhistaan aeroboor. Ciidamo soo duulay iyo koox jamhado oo dalka in lagu burburiyo la doonaya ay dhisayaan buu qandaraaskeeda qaatay kambaniga waxa weeye Maandeeq iyo Maxamed Amiin. Laba qodobba marka halis buu arrintaas ugu keenay oo mujtamaca halis buu ugu yahay, duulimaadka shacabka halis buu yahay, oo aeroboor aan injineerra samaynin oo ay jimhadka jafatay in shacab Soomaaliyeed inta diyaarad la saaro lala aado halis ka imaanaysa waa qodob. Qodobka labaad, duulaan Soomaaliya koox caloosheeda u shaqaystayaala inay ku burburiyaan oo qaranka lagu hor istaaga la doonayo buu aeroboorka u qorayaa. Laba sababoodba waa ku eedeynayaa. Aeroboorka ninka qorayana waa Kabtan Aamiin, ninka la yidhaha Cusmaan.
Haye.
Waxaan leenahay marka wiil Soomaaliyeed baa tahay, waxtar baan kaa rabnaa. Haddaadan waxna tarayn waxaa noo fidin, ka noqo arrintaa. Haddaadan ka noqonna mas-uuliyaddeeda iyo cawaaqibkeeda aad qaadan doontaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka iyo dadka adinkaa mas-uulka ah. Hay-ad walba shaqada ay lahayd meeshaas dad baa ku dhammaanayo. Ceelwaaq aeroboor meesha ugu dhowaa Doolow iyo Baardheere 230 kilomitr, 220 kilomitr. Dadkaas dad baaba-ay ahaayeen. Waxaa suurtagal ah dadka qaarkood baahanaa baktiga loo inay u muuqato aeroboor in loo sameeyo inay dantooda tahay, laakiin aynan garanayn halista ka imaanaysa iyo duulaanka cadowga.
Iyo aeroboor aan dhismihiisa iyo istiraatiijiyadiisa injineer aynan dhisin oo diyaarad hawada ka soo duulaysa iyo dhul aan cabir lahayn inta kusoo aado shacabku uu ku halaagsami karo. Labadaas qodoba shacabku aynan garanayn. Waxaan leeyahay marka laba halisood oo kala daran oo midna ay colaad iyo cadaawad Soomaaliya lagu qaybinayo oo qarankeeda looga hortagayo ay tahay, midna ay tahay meelaan ku habboonayn in hawo lagu qaadwareeyo oo aeroboor injineero dhisay iyo dowlad cabirtay aan la arag dad shacaba laga dejiyo. Labadaas halisood baa laga digtoonaado. Waxaan leenahay Deni iyo Axmed Madoobe. Deni baan rabaa inaan fariinta u dambaysa u diro, idhahda Deniyow 2000 iyo waxaan leeyahay 98-dii laba reer oo ku dirirtay magaalada Kismaayo, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Puntland markaa madaxweyne looga dhigay ciidan buu u diray. 98-dii xilligaana Puntland ciidamay ku daldalaysay gobollada Jubbooyinka. Xilligaana federalism la qaatay in maleeshiyooyin beeleed inta laga soo aruuriyo Kilil 5 iyo NFD lagu daafdo deegaanada shacabka Soomaaliyeed oo dhiban meeshii dadka wax la tari lahaa. Waxaan ahay marka shacabka wanaagsan oo sharafta leh oo reer Puntland, waxaan ka hadlaya waa maamulka ee ayagu laftooda indho dheer arrintaa ha u lahaadeeno. Wiilal Soomaaliyeed oo la isweerarsiiyey inayna waxba taraynin ha ogaadeeno. Waxaan leeyahay marka arrintaas dowladdu lafteeda indhaha ha furto oo waxaa soconayo oo ay gafuur culus iyo canaasiirta sawaaxiliga ee dalka darisuuradiisii habaysay ay wadaan indho dheer ha loola haadaan leeyahay.
Waa tahay, marka hadafka laga leeyahay arrintaasi maxay kula tahay, Cornele?
Waxaa laga leeyahay inaan qaran Soomaaliyeed la helin oo kooxo dadku uu xabsiye ku jiro. Garowe waa xabsi, Kismaayo waa xabsi, meesha la yidhaahdo Baydhaba xabsi bay ahayd, waxaa weeye waad ogeyd wixii yaallay. Meesha la yidhaahdo Hargeysa waa xabsi. In dalka Soomaaliyeed la qaybqaybiyo oo nin cadow u shaqaynayo xaafad walba uu xabsi ku haysto oo aan qarannimo Soomaaliyeed la helin oo aan xuduudda iyo difaac iyo bad iyo biri la helin, Kenya dee inay baddeena iyo birigeedaba ay dhacdo ayadoo adeegsanaysa koox canaasiir oo Soomaaliyeed oo calooshooda shaqaysayaal ah. Ujeedkoodu waa intaas oo waxaa hadda ay Nairobi u fadhiyaan.
Waa tahay, marka maxaad marka fariin aad gaarsiinaysaa madaxda dowladda federaalka?
Waxaan gaarsiinayaa dalkan iyo dadkan adinkaa u dhaartay. Gobolka hadda dagaal baa ka socdo, shacabkii baa inta xoolahoodii loogu yimid adkaysan waayeen dagaalamo ee hub qaatay. Nimankii argagixisada ahaa, inkastoo gobolka toddobaysa degmada ay xor tahay, dhulka hawdka oo buuraleyda oo biyaha iyo xoolaha lahay nimanku ku dhumaalaysanayaan baa la isla galay. Dhinaca kalena cadow baa ka soo duulayo. Waxaan leeyahay marka dowladdu indhaheeda ha furto, waajibaadka ay leedahay oo qarannimana ha qabsato. Ciidamo AMISOM sheeganayo iyo dad canaasiir oo ay ku hoos shaqaysanayaan inay shacabkooda halaagaan, dowladdu waxay uga aamusan tahay anigu ma garanayo. Hay'adaha ay khusayso dhinacaas indhaha inay furaan baan weydiisanaynaa.